Wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka haweennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah: tiro hoobiyaal ah ayaa waxaa lagu riday xarunta xarada Xalanle ay degan yihiin ajaanib, iyadoo markaasi hoobiyaashaas ay wax ku noqdeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa booqday ehilada dadkii habeen hore lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson oo la shaaciyey xilliga uu ku soo laabanayo shaqada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka caawa ee telefishinka SBTV. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu xalay booqday qaar ka mid ah ehelada dadkii haween hore lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadka la dilay ayaa waxaa ka mid ahayd gabar umul ah oo xilli haween ah lagu dilay magaaladaasi, waxaana dilay mid ka mid ah ciidamada booliiska magaalada. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo eegaysaa Yaasamiin Maxamed.
Iyadoo maalmihii u dambeeyay magaalada Muqdisho ay ka jirtay banaanbaxyo ay bulshada reer Muqdisho uga soo horjeedeen dhibaatooyin loo geystay dad shacab ah oo askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu ku dilay gabar sida la sheegay umul ku jirta iyo wiil dhalinyaro ah oo ka ag dhawaa, ayaa banaanbaxyo rabshado wato oo ay shacabka taayiro ku gubayeen qaybo ka mid ah laamiyada Muqdisho iyo weliba iyagoo boorarka wadooyinka fujinaya la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, shacabkana u ballan qaaday in ay ehelada marxuumayaasha la dilay ay soo booqan doonaan, ballan qaadayna in shacabka awaamirtooda la qaadanayo, sheegayna in shacabka garabkooda uu yahay una taagan yahay u shaqayntooda. Dhanka kale, shacabka banaanbaxayay ayaa dalbaday in laga daayo dhibaatada lagu hayo shacabka, waxna laga bedelo bandowga Muqdisho. Ayaa isla xalay gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu booqday ehelada marxuumad Madiina Cabdulaahi Cabdi iyo marxuum Xasan Cali Cadaawe, asagoona u ballan qaaday ehelada in uu kafaalo qaadayo gabadha umusha aheyd nolosha qoyskeeda. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in bandowga laga dhigay 2da habeenimo. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday in cadaaladda la horkeeni doono askarigii dilka geystay, sheegayna ciidamada dowladda inay gacan ku soo dhigeen, xabsiga dhexe ee Muqdishona uu ku jiro askariga falkan geystay.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu guddoomiyey shir looga hadlayo caabuqa COVID-19, ayadoo maanta ay jiraan kiisas cusub oo cudurkaasi laga helay magaalada Muqdisho. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo eegaya waryahayna Cali Ibraahim Raage.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyey shir guddiga qaran ee ka hortegidda COVID-19 oo looga hadlayay dardargelinta ama wacyigelinta coronavirus. Barnaamijkan ayaa la sheegay in bulshada lagu fahamsiinayo khatarta iyo sida looga gaashaaman karo xanuunka COVID-19 si loo yareeyo faafitaanka cudurka. Kheyre ayaa xubnahan guddiga kula dardaarmay in ay xoojiyaan howlaha ka hortegidda corona, islamarkaana ay fuliyaan tallaabo kasta oo ay u arkaan in looga hortegi karo. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan la tacaalaysa cudurka coronavirus, xilli gudaha Soomaaliya laga diiwaangeliyey in ka badan 390 kiis oo xanuunkaasi ah.
Daawadayaal, qodobada kale ee ku jira wararka maanta ayaa waxaa ka mid ah: kooxda gooni-goosadka dalka Yemen ayaa Axadda maanta ku dhawaaqay in ay koonfurta dalka ka sameeyeen ismaamul ay iyaga xukumi doonaan, taasoo meesha ka saaraysa heshiiskii ay dowladda la seexdeen dhammaadkii sannadkii hore. Golaha kumeelgaarka ah ee koonfurta ee loo soo gaabiyo STC ayaa ku eedeeyey dowladda Yemen in ay ku guuldaraysatay qabashada waajibaadkii loo igmaday iyo in ay waday hagardaamo ka dhan ah koonfurta, sidaas daraaddeedna ay xalay saqdii dhexe kadib u dhaqan galay ismaamulka koonfurta Yemen. Bayaan ka soo baxay golaha STC ayaa lagu sheegay in dowladda kumeelgaarka ah ay hadda maamuli doonaan guddi ay iska soo dhex magacaabeen, kuwaasoo fulin doona amarka madaxda sare ee golaha. Sawiro satellite-ka ah ayaa muujinaya tareen la rumaysan yahay in uu yahay kan hogaamiyaha North Korea Kim Jong Un uu ku sugan yahay guri ku yaallo magaalo loo dalxiis tago ee dhanka bari dalkaasi, xilli ay jiraan kala duwanaansho ku saabsan caafimaadka hogaamiyaha. Website-ka 38 North Oo aad ugu xeel dheer arrimaha dalka North Korea ayaa sawiro uu Sabtidii baahiyey ku sheegay in tareenka uu ku sugan yahay xarun ku taalla magaalada Wonsan. Website-ka ayaa sheegay in aragtida tareenka hogaamiyaha aysan caddeyn u ahayn halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha North Korea amaba xaaladiisa caafimaad. Warar kala duwan oo ku saabsan xaaladda caafimaadda Kim ayaa soo baxaya tan iyo markii uu bishan 15-keedii ka baaqday xuska 108aad ee awowgiisa Kim Il Sung oo ah aasaasihii North Korea. Ka soo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in mudaharaadadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku dhex dhuuminayeen dabley hubaysan oo aan la garanayn hoybtooda. Sida taliska ay shaaciyeen, dableydan ayaa waxa ay doonayeen in mudaharaadyada la sii kiciyo. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo eegaya waryahayna Aadan Cabdi Ibraahim Aadan Murtiile.
Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ay gacanta ku dhigeen rag hubaysan, islamarkaana qayb ka ahaa dadkii shalay magaalada Muqdisho ka dhigayay dibadbaxyada. Taliska booliiska ayaa waxaa intaasi ay ku dareen in ragga ay qabteen oo shan ka koobnaa ay laba ka mid ah hubaysnaayeen, islamarkaana ay soo qabashadooda raggan kala kaashadeen ciidanka nabad sugidda caasimadda. Ciidamada booliiska oo kaashanayo sirdoonka caasimadda ayaa maanta gacanta ku dhigay shan nin oo laba ka mid ah ay hubaysnaayeen, kuwaasi oo ku dhex dhuumanayay shacabkii ku mudaharaadayay dhinaca Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, damacoodana uu ahaa maleegidda dhagar, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Booliiska ma aysan soo bandhigin dadkan, mana yaboohin wax caddaymo ah oo muujinayo in ragga hubaysan ay qayb ka ahaayeen dibadbaxyadii shalay. Dadka qaar ayaa tallaabadan ku macneeyey mid lagu beegsanayo dadkii dibadbaxyada hogaaminayay, islamarkaana lagu cabsigelinayo in shacabka ay mar kale sameeyaan dibadbaxyo. Shalay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen dad caraysan, kadib markii habeen hore degmada Boondheere lagu dilay laba qof oo mid ka mid ahayd haweeney, dilkaasi oo uu geystay askari ka tirsan booliiska Soomaaliya.
Muwaadiniin Soomaali ah oo ku noolaa dalka Turkiga ayaa waxaa haween hore laga soo dejiyey dalka Soomaaliya garoonka Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde. Muwaadiniintan ayaa waxa ay muddo ku xirneen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyadoo howlo ganacsi iyo caafimaad halkaasi u tagay. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa isla haween hore waxaa halkaasi ka daadguraysay muwaadiniin u dhashay dalkeeda oo gaaraya ilaa 98 qof. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo eegaysa waryahayna Yaasimiin Maxamed.
Aadan Cabdulle Cusmaan Airboorka Soomaaliya ayaa xalay soo cagadhigatay Turkish Airlines oo laga leeyahay wadanka Turkiga aynu walaalaha nahay, iyadoo siday 58 muwaadin oo Soomaali ah, kuwaasi oo ku xayirnaa dalka Turkiga. Turkish Airlines ayaa isla xalay Muqdisho ka qaaday ku dhowaad 100 qof oo u badnaa Turki, islamarkaana ay ku jireen muwaadiniin Soomaaliyeed oo badankooda howlo caafimaad u aaday dalkaasi Turkiga. Waxaa jira dalal kale oo caalamka ay ku xayiran yihiin Soomaali badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor guddi u xilsaartay sidii dalalka loogu soo daabuli lahaa muwaadiniintaasi ku xayiran wadamada caalamka. Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa sheegay in dadka ugu badan ay ku xayiran yihiin wadamada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta.
Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay tacadiyada wariyaasha Soomaaliyeed lagu geysto gudaha Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay isu dul istaagtay dacwad lagu eedeeyey ama eedeyn loo soo jeediyey Haaruun Macruuf oo ah wariye Soomaaliyeed oo u shaqeeya laanta afka Soomaaliga ee VOA. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryahayna Aadan Cabdi Ibraahim Aadan Murtile.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa ka hadashay dacwad ay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay sheegtay inay ka gudbisay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee idaacadda codka Maraykanka ee VOA. 13-kii bishan, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ay dhigtay barta Twitterka ku tiri: NISA waxay gudbisay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka galdacwadeedka Haaruun Macruuf si uu ugu guto tallaabooyinka sharciga ah ee ku habboon. Qoraal ay Ilhaan soo saartay ayay arrinkan ku qeexday olole cabsigelin ah oo aad looga walaaco, islamarkaana aan la aqbali karin. Shaqadayda ka mid ahaanshaha aqalka arrimaha dibadda ee xubnaha xildhibaanada, ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda saxaafaddu waxay ka mid yihiin arrimaha aan siyaasad ahaan iyo sharci ahaanba u aaminsanahay. Haddii ay noqon lahayd in cadaalad loo helo dilkii Jamaal Khashoggi, u qareemidda in xabsiyada laga sii daayo suxufiyiinta xabsiyada ku jiro, Ama dhowrista xuquuqda jiritaanka saxaafadda madaxa bannaan inay ka hadlaan arrimaha gudaha waddankan si aan cabsi lahayn. Hanjabaadaha joogtada ah ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay kula kacday wariye Haaruun Macruuf waa wax aan aad ugu calool xumaaday. La dagaalankan oo ay ka mid ahayd tii lagu xiray iyana 14-kii bishii afraad Cabdicasiis Axmed Gurbiye, isagoo kasoo warramay caabuqa ee COVID-19 ee Soomaaliya, ma ahan arrin la aqbali karo, waana xadgudub xuquuqda bini'aadamka ah.
Xafiiska looga aramiyo boqortooyada waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu shaaciyey xilliga uu shaqada ku soo laaban doono Boris Johnson oo ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Boris Johnson ayaa xaaladiisa caafimaad waxaa lagu dabiibiyey cisbitaal ku yaala magaalada London kadib markii uu haleelay caabuqa COVID-19. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryahayna Cali Ibraahim Raage.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain ee Downing Street ayaa shaaciyey in Boris Johnson uu Isniinta soo socota shaqada kusoo laaban doono. Muddo toddobaad laga joogo ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha kasoo baxay isbitaal ku yaala London, halkaasi oo uu mar cudurka COVID-19 u galay qaybta xaaladda degdega ah. Waxa uu saameynta xanuunkan uga soo reysanayay hoygiisa rasmiga ah, halkaasi uu telefoon kala hadlayay boqoradda Elizabeth iyo golihiisa wasiirada iyo madaxweyne Trump. Mr Johnson ayaa xafiiskiisa kusoo laaban doono xilli uu wajahayo dhaleecayn ku aadan qaabka uu ula tacaalay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Ilo wareedyo ka tirsan dowladiisa ayaa sheegay in ay aad uga taxadiri doonaan goorta iyo qaabka looga qaadayo xayiraadda saaran ee Britain ee uu keenay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.